Gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiyaha wacyigelinta qaranka, taliyaxeenka ciidanka booliiska, sarreeyayaasha, madaxda hogaamada meesha fadhida, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaxeenka qeybta guud ee gobolka Banaadir, taliyayaasha saldhigyada, taliyayaasha fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska ee birmadka booliiska iyo CID da meesha ka fadhiya RRT-ga, gobolada Heegan, dhammaantiin habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ogahay in aan ka soo fadhiisteen caawa shaqooyin muhiim ah oo aad hayseen, laakiin ay noola muuqato inay laga maarmaanta inaynu caawa halkan isugu nimaano si aynu u bilowno beyj cusub oo ah taariikhda amniga magaalada. Waxaan ku bilaabayaa bogaadin iyo ammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada iyo qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo CID-da. Waxaan ognahay ama aan ogahay shaqooyin tiro badan aad gacanta ku haysaan ee dadka ka qarsoon. Waxaa badan juhdiga aad gelinaysaan amniga magaaladan. Waxaa badan dhafarka iyo dadaalka aad ugu jirtaan in qof walba muwaadin oo Soomaali ah nabad ku seexdo. Waxaan yarayn oo tiro badan inta aad ka hortegaysaan oo shacabku aanay weyn. Waynuu haysanno in waajibaadkiina caadiga ah aad gudateen. Waxaan idinkugu soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadsanaan. Intaa markaan idhaahdo, waxaan ku xijin lahaa muddaa laga qaylinayay ciidan yaraan. Ciidanka saldhig waa yaryahay, waaxda ma gaari karo iyo arrimo noocaas. Waxaannu ku guulaysanay qorshahaannu geennay tubta amniga in ciidankan la gaarsiiyo lambarkii aan qabsannay in la gaarsiiyo. Lambarkiina maanta ciidanka booliisku waa taagan yahay. Waxaa xaqiiqa ciidanka booliiska maanta degmo walba inuu joogo ciidan booliisa oo ku filan. Degmada markaynu ka gudubnana waxaa jooga ciidankii loogu talagala howlgallada oo laamiyada taagan. Waxaa sii dheer ciidamadii sida khaaska loo soo tababaray, ama CID ha noqdaan, ama jid ha noqdaan, ama gaashaan ha noqdaan. Waxaan aaminsanahay amniga magaalada maanta sidii taliyaha qaybta guud u ballan qaaday in wax laga qaban karo. Amniga magaaladan in la sugi karo. Marjac dambe aynu u noqonayno iyo codsi dambe aynu u noqonayno in aanu jirin. In gacanta aynu ku dhigno amniga magaaladan inay maanta waajib tahay, maadaama aynu haysanno ciidankii loogu talagalay iyo imkaaniyaadkii. Waxaan kor istaagayaa oo loo baahan yahay markaan in ay dhammaato farfar ku taag. Guddoomiye degmo iyo taliye saldhig aan wada shaqaynin waxay ka go'an tahay amniga magaalada. Waxaa loo baahan yahay inay isqaataan guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhiggu, ay adeegsadaanna ciidamada wadaniyiinta ah ee degmada la jooga, inay qaataan lahaanshaha degmada, ay u qaataan mas-uuliyad wadareed, mas-uuliyad labadooda ka dhaxaysa oo kor ka saaran. Intaas waa iga dardaaran. Waxaan rajaynayaa haddii Rabbi raalli ka noqdo xafladaha soo socda tan ka duwan inaynu ku ciidno innaga oona iyadoo aanay wax dembi ah ka dhicin magaalada, iyadoo uu soo istaagi karo guddoomiyaha degmadu iyo taliyaha saldhiggu oo ay odhan karaan degmadeenna dembi kama dhicin, degmadeenna qarax kama dhicin.